Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Cusmaan.
Doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga doorto dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdulqaadir Sheekh Xanafi iyo Cabdulaahi Cabdi Xuseen. Kursiga uu ku guuleystay Cali Shacbaan Ibraahim ayaa sababay in uu ka dhasho buuq kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabelle ay fowdo sameeyeen, islamarkaana ay ka biidiideen sida ay u socoto doorashada, ayna jeexjeexeen warqadihii ku qornaa natiijada wareegii koowaad doorasho tan ka horeysay oo lagu kala tegay. Wadahadallo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ayaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in la xaliyo khilaafka ka dhashay doorashadii hore ee dhacday bartamihii bishii lasoo dhaafay, waxaana Jowhar ka dhacday ugu dambeyn doorashada kursigaasi iyo doorasho kursi kale. Kursiga oo ay ku tartamayeen Cabdulqaadir Xanafi, Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa wareegii koowaad waxaa ka haray Cabdulaahi Cabdi Xuseen. Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdulqaadir Xanafi oo isugu soo haray ayaa ugu dambeyn waxaa guuleystay Cali Shacbaan Ibraahim oo helay codad gaaraya 62 cod.
Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir wuxuu helay 24 cod, halka uu ka helay musharaxa Cali Shacbaan Ibraahim 62 cod. Sidaa darteed waxaa ku guuleystay wareegii saddexaad senatarka Cali Shacbaan Ibraahim.
Dhinaca kale, doorashada kursiga sideedaad ee aqalka sare ee ka dhacday isla magaalada Jowhar ayaa waxaa ku guuleysatay Zamzam Cabdulaahi oo la tartamaysay Senator Naciimo oo horey ugu fadhisay kursigaasi. Zamzam Cabdulaahi ayaa heshay codad gaaraya 77 cod, halka musharax la tartamaysa Naciime Ibraahim Yuusuf ay heshay 8 cod.
Musharax Naciime Ibraahim Yuusuf waxay heshay 8 cod, halka Zamzam Cabdulaahi Axmed ay ka heshay 77 cod. Sidaa darteed waxaa ku guuleystay wareegga koowaad senatarada Zamzam Cabdulaahi Axmed.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.